Booliska dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho hor istaageen boqolaal dadweyne oo ka tegay ama tegay qabuuraha Iskuul Bolisiyo ee magaalada Muqdisho ku yaala, kaas oo dowladda Soomaaliya ay shalay amartay in muddo 10 cisho gudahooda qabuurahaasi looga saaro meydadka ku jira. Dowladda ayaa sheegtay in dhulkan oo ay iyadu lee. Booliska dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho hor istaageen boqolaal dadweyne oo ka tegay ama tegay qabuuraha Iskuul Bolisiyo ee magaalada Muqdisho ku yaala, kaas.
Anna waa ii soo shubtaya saaxiibo, shaaxa haddaan qac ka siin wahabka igama duulow.
Maxaa kugu soo shubi waayey? Keliya ma soo shubi lahaa, Soomaalinimadii ay qalad gelinaysaa.
Soomaali asale inaad tahay anaa hube saaxiib, makuu kuu heesaa. Saaka ale sidaa soo kacday yaa kaa dhaafay?
Nin tukada hurdo kuma daha soomaha.
Maasha Allah, laakiin mar horaa la tukaday, kuma laabanin miya?
May, kuma laaban, waayo waxaan sugaya qoraxda intay kasoo bixayso, sababtoo ah waxa kaliya xasuusin kara quruxdaada.
Hadallada dhehaysid ka fiirso. Waxaa rabtaa isbitaal Cumar Dhuule in la geeyo.
Ninka dhex jiifa ka waran?
Maxaa igu sheegaysa, mar hore kugu soo booqan lahaaye.
Mar hore caafimaad la daayay maa lahayd. Dhakhtarka iyo kugu soo celin karaa.
Haye, dhakhtarku wuxuu ku dhahay iisoo sheeg ah. Dhiblo.
Maxaa waay balaayadan asaadsanaysid? Waxaaba iiga daranba waxaa sugaya intay qoraxda kasoo baxayso. Waa wax keliya quruxdaada ku xasuusan kara.
Laakiin intaas ka waran, khatar soo maha?
Khatar? Heesta Xasan Aadan Samatar la xansaaraysaa miyaa? Qoraxda aroortii qaybsay falaaraa quruxdeeda leedahay. Ma xishoonaysid?
Laakiin idaa maysaas fahantay, fashil waaye.
Marka ayada saas dhehaysid, aaw may ku dhahday?
Haa.
Kumaysan fahmin.
Iga tag, wadnaha istaajin gaartay.
Kaale, laakiin qoraxda soo baxaysa ma aragtay?
May.
Nina haddaa aamino koronto adaa iga dhigo.
Sara, gabadha markaa telefoonka goynaysa joogay ma aragtay?
Ayada maa la hadlaysa? Cashuur iyo jawaab adaa kula hadlaya, qofka afuran dhurwaa ku akhrinaysa ayada waa miya?
Haa, ayada waa. Ee isha ku joogay ma aragtay?
Wejigayga ma arkin laakiin.
Sahro, baa shaqaa ka daasana, xijaabadeeda dhan wasaq waa, xijaabkaaga gashan karaa?
Arag see u taal, waxay balaabalaas kaaga dhigto. Adoo i weydiisana xiri jirtay, maanta weli ma rabtaa?
May, laakiin markuu cusub yahay.
Waa xirin kartaa laakiin kuma xaragoon kartid yaa.
Xaragada waanaa dhiga soo gaara afkeeday.
Ilmo yaroo hurdo malaa'igta yaarsanaysa camal ayaad u dhoola cadeynaysaa saaka, maxaa qaldan saaxiib?
Saaxiibay, ana xataa ma aqaani jawiga noocaana saa ku soo kacay.
Kusoo kacaya xitaa anaa.
Malaha wax shaxshaxda iga dhiga waa shaaxaaga saaxiib.
Ka daroo dibi dhal. Shaahayga soo walba caweysay. Shaxshax kaama dhigine. Wicitaanka lagaagama dambeynine, soo wada bax.
Horta ma ogtahay saaxiibadii oo keliya matid aniga, sidoo kale waxaa tahay walaashay macaan.
Dee waan ogahay, si caadi ma wax u sheegtid, maxaad geedaha la fufuuleen?
Oo kaale, waxay kula tahay inaan wax kaa qarinayo? Haddaa wax kaa qarinayo telefoonka hortaada kuma qabteen. Dee aniga ayaa ah dadka iska jecel wax walba markay dhab noqdaan inay ka hadlaan.
Dhabtee noqonayana maxay tahan? Waa adig sheekeynaya istaalka Cumar Dhuule, Allah u naxariiste.
Oo kaale, waad i dhegeysanaysa miya?
Kuma dhageysanayn, waa ku maqlaay. Ilaahay wuxuu dhagaha u daliiliyey inuusan hadal dhaafin.
Saaxiibay, hadda maxaa kuugu jawaabaa?
Yuu ahaa qofkaas iga doogay?
Intaa rag hore u arkaayo saaxiiba, kanoo kale weligay hore uma arkin.
Muxuu ugu duwan yahay raggii hore?
Habeen iyo maalinay kala yihiin. Kan waxaa moodaaba dhoobadeen in hal meel laga soo wada qaado. Kaaga daranta siduu ii yaqaano, waxaa moodaa inuu igu dhex nool yahay.
Siduu ku yaqaanaan?
Waxaan jeclahay, waxaan necbahay, midabka isku daq ayaa ka nahe. Waxaa kaaga sii daran markuu igu dhaho banaanka soo cunteynayna, waxaas arkaa maqaayada cuntadeeda jeclahay anigoo dhex taagan.
Goormee saas dhan isku dhex gasheen, hadda la isbarteene?
Anagoo hadda isbaranay, haddana waxaa moodaa dad muddo muddo wada socday oo hore isku yaqaan. Waxaasoo kale Ameerikaanka waxay dhahaan soulmates.
Sidoo kale halista markay u muuqatana waxay dhahaan be careful. Marka is ilaali adi.
Saaxiib, halis ma jirto, ha ii cabsanin.
Saasaa rajeyna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax Ilaahay keeno, quraacda waa kaa qabowda. Saad u jiifto, war soo bax. Bismillaahi.
Maxaa kugu dhacay? Bisinkee.
Waxba.
Xasaan oo dhan igu kuuraysaa marka.
May hooyo macnadaa u maleeya.
Shaqadii ay u socotay.
Ha, laakiin waxaa rabaa intaa bixinaa aabba daawo siiyo.
Anaa siinayo shaqadaada iska hadiyaada daahina.
Adi.
Haa, maxaa dhacay? Ma siin kara miya?
May hooyo, waa siin kartaa. Weliba waxaa aaminsanahay haddaa aabba gacantaada daawada ku siisin uu mar hore caafimaadi lahaa.
Gacantaasi goda jirtaa.
Hooyo, eedo way dhimatay. Balse maanta adigaa nool. Ciduu maanta kaaga baahi badan yahayna ma jirto.
Dawada siduu u qaatay sheeg, maanta kabacdi anigaa siinaya.
Alla laabta hooyo macaanaa.
Oo kale waxaa ku weydiiyey rasiidka ma qaadan?
Maxaa rasiid ka qaada? Lacag ba ma bixin, maamulaha la hadlaa u dhahay.
Maamula la hadlaa? Maamula lacag ma ka dhiga marka? Waa waalan yahay wallahi.
Maxaa samaysa madaxa nabaraa uga yaalee?
Liibaan, alaani maxaa sameeyey ma fududeene.
Waxaa samaysa ma i weydiinaya?
Maxaa uga dhacay madaxa?
Adaa ku dhuftay.
War aniga ka hor hadda soo ima lahayn madax nabaraa uga yaalo.
Haa, baaquli birow meel kor saarana madaxa uga soo dhacay.
Alla aniga 11 luqadood oo kala duwanaa isku canaananoyaa fudeed badniyaa.
Meeqa luuqadooda ku hadashaa?
Hal Soomaali le.
Wuu kaa aarsanaya dheg lagama hayn.
Maxaase dhan iiga naxisa Liibaan?
Laakiin fiiri, haddaa af Soomaali kaliya ku hadashid, sidee 11 luuqadood naftaada ugu canaananaysa?
Warbaxariya.
Hooyo, gabadha shaqaaladaas la hadalnay.
Gabadha miskiinta xamilada ka leexso kuma dhih.
Yaani muwacna iyada soo wacday.
Inay soo wacday. Danta kaa leedahay maxay dadku soo wacaysa?
Waxay gabadha ku tiri maxaa weli guusaane? Ilaa markastaas wacnaaye.
Hadda hadday ku soo wacday soo ma caafimaad qabto?
Haa, way fiican tahay, laakiin hal arrin ay ii sheegtay.
Arrin maxay?
Albumka qofka ugu dambeeya oo haynaadii ahayd.
Waxaa laga yaabaa anigoo buug haya inay aragto buugga iyo albumka ay kala garan weyso miskiinta.
Album iyo buug la iskugu qaldaa hooyo.
La isku qaldaa qofka aqoonin. Laakiin waxaan la yaabaa maxay albumkan lagu waashay?
Ee albumka sawiraanta xasuusta yaraanteena ku duugan soo maahan.
Soo ma ogid albumka inuu dambi yahay guri uu ku jiro si ay malaa'igta soo gelin.
Dembi ah oo kuwa jarjarta ku dhigan dembi maahan miya? Teeda kale albumka ma Faraj la qaatay.
Faraj maxaa ka galay?
Faraj sawiraantiisa kuma jira miya albumkii?
Way ku jiraane. Orod biyo ii keen waad haraadisay.
Laakiin hooyo.
Maxay war badanida naa orod tan laakiin leene.
Maxaa waayahay?
Saar waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, Faraj guduhu ku jiraa.
Faraj uma imaan, adaa ku imaaday, ma wada hadli karnaa? Please soo fariiso. Maxaa mar walba iga fogaanaysaa?
Mar ay dhaweyd ayaa jirtay.
Inaan dadka iskaga dhawaan ayaan doonaa, balse adigu waad iga sii fogaanaysaa.
Wiil fiican hataa gabadha ku heshaa nasiib leh. Balse ani hadda xiriir diyaar uma ihi. Inaan farxo xaq waa u leeyahay, balse xiriir iyo nin toona kama dhex raadiya, nafsadeyda ka dhex raadiya.
Please ii ogola farxaddaas inaan kula raadiyo.
Maxay tahay faa'iidada kugu jirto?
Faa'iido weyn ayaa igu jirta, maxaa yeelay Tayda taaday ku xiran tahay.
Oo maxaa isku xiray?
Sahar waa ku jeclaa.
Ma maalintaadii aniga isku leefan ma lihin, nolosheedana waxba ma ka taqaanid, maxaa kaa qaldan?
Noloshaada wax walba ay tahay aniga ayaa kugu rabo. Indhahayga markaan eego waxaan ka arkaa gabar dhalinyaro doonaysa inay mar kale noolaato farxadna hesho. Balse ay kor taageen caqabado iyo xasuusyo hore xanuun badan.
Muniir.
Please chance sii.
Eedi Saaro, hooyo kuu yeerayso.
Macaanteeda Muna waa soo socdaa. Wah, intee u socotaa adini?
Xilliga shaqada la gaaray marka xaafadda rabaa inaan sii maro kala bisto.
Ceeb waaye inaan lagu arkayn ma kula tahay? Waa la maqlaaya gaarigaaga. Familka salaan fariiso.
Sharafteeda ayaad ka fikiraysaa.
Maxaa ugu fikiri waaya farxadeeda ka fikiroosayo?
Mar kale igu soo celi.
Fadhiiso horta, markaasuu kugu soo celinaa.
Rajada ma xumo wallaahi.
Saaka quraacda ka war.
Maasha Allah.
Anaa kariyey. Goormaa kuugu dambeysay cunno aan kuu kariyo?
Ma xasuusto xilligeeda, laakiin sooma dhowaan.
Walaalow macaanow, raashinkan cun sidii cunug yar maanta dhaha dul fadhinin. Daawadaana waqtigeeda kaa dhacayaaye.
Laba mid unbay noqon kartaa: inay dhiman rabto iyo inay aniga i sumayn rabto. Wax ka dhexeeya labadaas ma jiraan.
Anaa dhiman rabo walle.
Maxaa tiri?
Waan dhammaystay suntiisii.
Suntee?
Daawada.
Oo daawada haddaad inay sun tahay u haysato, goormaad ku caafimaadaysaa bisinkee?
Hadda sidii hore waa dhaamaa. Haddaysan maanta wax qaldamin.
Insha Allah xanuun dambe arki maysid.
Bal arag khiyaanadu sameeyey.
Fursadan qaaliga aad siisay waan idinkaga mahadcelinaa Asal Microfinance.
Adigaa mudan, sharaf weyn ayay inoo tahay inaan maalgelino mashruucan oo kale.
Waxaan ballan qaadayaa inaan ka miro dhalin doono fursadan qaaliga ah. Xilliga la ii qabtana aan kusoo celin doono amaahda ama aan kasoo hormari doono.
Sii baahnaya.
Mahadsantahay.
Soo dhaaf. Mashruuc suba.
Way fiicnaan lahayd inaan haa ku dhaho, balse nasiib daro, dhac iyo boob cad oo shirkadeena loo geysta caddeymahooda ayaa koryaal.
Dhacii boobku muxuu ahaa?
Sidaad arkaysa, qalab walba oo dhisme loo isticmaalo misbaar baa Allaha ka dhigay injineerka qiimihiisa invoice kuu soo raacinaya. Laakiin Zakariya invoice cusub ayuu samaystay si uu lacag u dul saarto. Labada invoice, kan hoose waa kan originalka oo aan codsaday in laysoo diro oo adigu ii fududeysay. Kan korena waa kan Zakariya uu samaystay oo fake.
Sakariye tan waa mid uu eedi doono. Kalsoonida shirkadda ayuu ku ciyaaray. Maxay tahay baahida u geysay?
Asigaa la weydiinaa baahida u geysay. Dalabka dhan wuxuu ka dhigay Nairobi, Nairobi, Muqdisho, Nairobi, Nairobi, Muqdisho. Muqdisho dhan ba afar meel ay kasoo galeen. Anaga dalabkeena kullina wuxuu ahaa local.
Caqligan kartidan halkee ka keentay?
Walaashay macaan.
Haddaan gabar kale jeclaan lahayn, walaashaadaan kasoo agdhawaan lahaa. Laakiin sorry.
Don't be sorry, haddaa single ahaan lahayd xitaa uma malaynaa walaashayna kugu qaadanayso.
Maxaa iga khaldan aniga?
Waxaad ka hadlaysay waxa ku hoos yaala isma lahan.
Maalinkaan ugu soo biirtay waxay ahayd maalin khayraysan.
Hee maba dalbanin be.
Maadan dalban, laakiin anaa kula jeclaaday.
Adii saaxiibkaa inta ay xijiseen xaalmarinteeda waa u fahmay.
Waa haysaa, banaankana jalaataa kaaga soo iibinaya.
May may, cabitaankaa iga badan, laakiin thank you.
11 luqadood thank you inagu dhahdeeda kaa rabaa.
Thank you.
Waa kaa hayaa taas.
Mahadsanid. Shukran. Asante. Gracias. I love you.
Ninkii waalaa kuu sheegaya imaaday.
Qolka ii soo hagaaji intaan musalsalkayga soo daawanayo.
Waaya hadda gala.
Fiiri, qolka unsi ha iiga soo shidin. Carfisadana waa iga dhamaatay, midda cusub darbiga ii sur.
Waaya hadda gala.
Waaya inaad dhahdaa weligaa wax walaaqi jirtay, qolkaana qiic ku furan yaan usoo noqdo. Balan waa inaan noloshaada shucaca ku furin.
Mahadsanid.
Adigaa mudan.
Waxaad ma soo fadhiisan kartaa? Muniir, baryahan booqashadiis way nagu soo badatay.
Awal idinma soo booqan jirin miya?
May, wuu noo iman jiray, laakiin booqashadiisa baryahan waxaa moodeen wax u dheer yihiin.
Asagu unbaa laga wareysanaya wixii u dheer soo maa?
Waa runtaa, se annaga waa qiyaasi karnaa soo maaha?
In walbay malada damirtaadi maxaa ku qiyaasi lahayd?
Muniir wax ayuu gurigan ka dhex raadinaya, wax weliba aad u qurux iyo qiimo badan. Inuu helana waa rajaynaa.
Waxaas quruxda iyo qiimaha badan in la helo haddaynan rabin in la iska daaya habboon.
Haddaan Muniir aqaano, iskama dayn doono. Wuu heli doonaa wayna is hanan doonaan.
Soo geli karaa mudane?
Soo gudub. Shaqada aa qabatay mushaar fiican lagu siiyaa soo ma?
Waa la igu siiyaa mudane.
Mushaarka waqtigiisa ku qaado soo ma?
Haa mudane.
Ma dhacday bil adoo shaqaysa mushaar la'aan inay kugu dhacdo?
Maya, weli ma dhicin mudane.
Marka maxay tahay dhaca iyo boobkan? Mise baahidan ku haysa halkee ka timid?
Kuma fahmin mudane. Mudane, naagtan cusub ayaa waxaan oo dhan ka dambaysa. Waxay rabtaa sharafteeda inay ku ciyaarto.
Tuukaa inaada weligii ma arkin. Adoo caddeymihii koryaha aa qof kale ku eedeynaysaa. 3 sano waxaan garaweynay ayay aqoonteeda kartideeda ku garatay. Haddaa dhinaceeda fiirsi xitaa mataqaanaa maanta kiiska ku hays wuu kaaga adkaan doonaa.
Waa gabar walaashay, ani waxba uma qabo mudane.
Waa dhali kartaa. Laba option midkood waa inaad doorataa. Inaad lacagihii aad daba maraysa soo celisid mise inaad xabsiga gashid ee adduun weynaha ku aqoonsan inaad tuug tahay.
Waan ku baryaa mudane, midda ha sameyn.
Aday kugu xiran tahay, adaana kala dooran kara labadooda middaa mari lahayd.
Mudane, lacagta ayaan soo celinayaa.
Kuma faraxsani run ahaantii. Waxaan jeclaan lahaa inaad martid waddada xanuunka badan. 24 saacadood haystaa. Tana xafiiskayga bax.
Hay mudane.
Fiiri, wuu fadhiyaa ina fadhagale. Marka oodkac ayay ka wadaa miya?
Haa, oodkac markuu cabaar yaallo xeertu way fadhiisataa. Marka xariifadan oodkaciga u shubmi wayno.
Muxuu dhahaa marka ninkeeda?
Wuxuu dhahay rux rux ina ruxanso.
Maxay dhahda marka?
Macnaha wuxuu ka wadaa kalooradda rux rux si oodkaca kuugu shubmo.
La kaarta badanaa. Ninka iyo naagta miskiinada aheedna asiga banaanku haayaan.
Wuxuu u qabaa inuu dilaayo ilaa waata ayagu isdagaalayo usoo baxeena.
Alaa adduunkana aniga tuug ayaa u nacabahay. Wax kugu dhacayo, okay?
Ha, cunada ku sexda, okay.
Markaan oo kale qofka dhabarka ayaa laga garaacaa.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa rabtaa dhabarkan ay garaacday meeshan public ahaa? Indhaha badane.
Bismillah, maxaa dhabarka iigeena ani suuli oo socda aniga.
Hay hay, sorry sorry, orod. Alaabtan zaid wallah. Haa.
Hadday anoo shaqada ku jira isoo wacday warisi.
Haa abaayo, haddaa walaalkaa caawi ifurino.
Ifura ah? Xabsi noocee ku jirtaa?
Xabsi cunadiisa qaalitaa ku jira.
Waaba sheegaysaa cuntada inay qaali tahay, maxaa xabsi dhexe laguu geen waaye?
Abaa dembiga gala dembi weyn ahno fahno.
Aan ku fahma ma xumay, at least kiiska lagugu haysto kiis qurux badan ma yahay.
Bismillah, looyarada isku dagaalayo.
Bal ii soo dir aan arkay, kiis bug ahna ma rabayaa. Waa inuu sulkaaga ku saxiixan yahay, saaxiib.
Sharciyaa ka yeela taas ay soo qurxiyeeno.
Nasiibaa leedahay, anuu mushaarka qaatay isoo wacday.
Wallaahi wiilaan gabar la dhalinin nasiib ma laha. Oh, hal mar, hal mar ukaadi. Sawir ma wada gelin ani adiga. Dhul caddeeya. Okay. Dhul caddeyntaada waa yartaa weli. Okay. Baasha ma cuntid?
Dharkii.
Mooskan bal ii dhiib, waraa keentay. Gabadhaada kuliyaddii aan u dooray iyadoon igala tashanay beddeshay.
Hooyo, kuliyadda ii doorta haddii aan maanta barto, beri adama iigu shaqeynaya.
Waa ku saxsan tahay, runteed waa. Farajba aniga adiga waa tan ku tashkiilinay jaamacadda caafimaadka, wuuna naga diiday. Maanta waa aragtay, maasha Allah, tiisi ayuu wax taray iyo teenaba suu u bulaal waa ujeedaa.
Aniga cid casho igu yeeraysa ma lahan miyaa?
Hooyo, haddaan kugu ciribay kaala, bal soo fadhiiso, cashada diyaar waaye.
Hooyo, ciyaarta markaan daawado kadib aan casheynaa.
Annaga waalidkeen nagama yeeli jirin miiska cashadoo la fadhiyo. Salaadan tukaha, adigana waxaa leedahay cayaaraan daawanaa.
Adduunka biyaa ka casheeyo, biyo cad keliya la cabaaye, taasuuna caafimaad ku jiraaye.
Haye, bal biyahaada ii cabduceysano.
Horta cashada maxaa la kariya caawa?
Muufii maraq waaye. Teeda kale, maa biyaha iska cabti? Maxaa cashadan ku daba dhigay?
Alloor hadday saas tahay, adduunyada waxay sameeyeen waxba nagama gelin, anaga Soomaali anne cashadeeda la ii rabo.
Walle caawa roob mihigaana soo socdo.
Ilaahay khayrkiisana soo xijiyo.
Aamiin.
Hooyo, hadduu roobka imaada maku qubaysan kartid, ma dhihi kartay ah?
Adigana hadhow iima soo qafici kartid iyo burkiito.
Booliska dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho hor istaageen boqolaal dadweyne oo ka tegay ama tegay qabuuraha iskuul Bolisiyo ee magaalada Muqdisho ku yaala, kaas oo dowladda Soomaaliya ay shalay amartay in muddo 10 cisho gudahooda qabuurahaasi looga saaro meydadka ku jira. Dowladda ayaa sheegtay in dhulkan oo ay iyadu leedahay laga dhisi doono xarunta ciidamada badda iyo xeebaha Soomaaliya. Khadka iskaabka ah ee magaalada Muqdisho waxaa ku jira wariyaheena Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.